Qabaa Xasan Sheekh waxay ku fiicnaan lahayd maantay waxba ma hayo inuu iscasilo, uu yidhaahdo: "War dowladdii waan iscasilay, waxba wadi waayey, ciddii wax wadi karta hala keeno," inay yidhaahdo ku fiicnaan lahaa. Asalaamu calaykum, waan dhowahay STV, waa mahadsantihiin. Haddaan barnaamijkan u gudagalo, shirka wadatashiga qaranka markii horeba ma dhamaystirnayn. Qayb baa dad baa muhima, maamul goboleedyo muhima ka maqnaa. Hadda maamul goboleedahaasoo ka maqanna wixii la gaaraa waa un wax aan loo dhamayn bay noqonaysaa. Marka shirku markii hore ayuuba markii la fiiriyo qaabka cidda wadda iyo siduu u socdo uusa dadku inta badan aysan ku qanacsanayn.
Waa tahay. Marka maxay tahay tallaabada xilligan u furan dowladda Soomaaliya, maadaama shirkaasi ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland?
Dowladdu waayaha oo dhan ba waxay waday meel cilaabay wax ku waday, qaabka dadka kala ceydinaysa, dadka kala fogeynaysa wax ku waday. Maamul goboleedyadu hadday wax tirsadaan, waxaa la rabaa iyo cid kastoo wax tirsata in loo dhimriyo, loo dabco, la dhegeysto cabashadoodii iyo kase ay ka qabaan la wareys baa la rabay. Dowladdu marka cidna dad jalaq uma siinayso, sida ay rabto bay wax u wadataa, sida aan rabana wax u wadanhayaa, waxba ma hagaajiye, waxbay hadlaysaa. Dowladdu marka shaati la-eg bay tulanaysaa, siyaasaddiina waxaad moodaa inay ka tulanayso iyadoo dhan ay isku feeraysa, isku ereysi un bay ka tulanaysaa. Marka waxaa la rabaa qaabkaas waxba uma hagaagaan inay dowladdu samaysto cid kasta oo kolseen qabta, lala hadlo, lala fadhiisto, meel dhexdhexaad oo macquula la isugu yimaado. Qaabkaasa dalka danta dalku ay ku socon kartaa, kuma socon karto waxba kuma socdaan.
Waan gartay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe muddo wuxuu ku sugnaa gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, isagoo qayb ka ahaa shirka wadatashiga qaran oo madaxweynaha uu ka casuumay madaxda maamul goboleedyada dalka. Muddo dheer khilaaf ayaa soo dhexgalay dowladda Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha maamulka Jubbaland. Ugu dambeyntii maanta Muqdisho wuu ka hayaamay madaxweynaha Jubbaland, Kismaayo ayuu aaday. Marka ma is dhihi kartaa shirkaani Axmed Madoobe maadaama uu ka baxay shirkaasi mu sii socdoon?
Shirku markii horeba qaylo dad badan baa ka maqnaa, loomana joojinayn. Dowladdaana dowlad dadegeysan dowlad wax u joojinaysa ma ahan. Axmed Madoobena markii horeba sifa qaldan buu ku joogay. Waxa weeye wuxuu ahaa sidaan filahayo dadka shisheeyuhu iyo dadka cadowga Soomaaliya ay keensadeen oo u shaqeeyuu kamid ahaa. Dhowr iyo tobankii sano oo lasoo dhaafayna cadowtinimadaasuu dalka u qabo iyo inaan dalku wax horumara sameynin buu ka shaqaynayay, caqabad buu ku ahaa. Tan Xasan Sheekh hadda caqabad buu ku yahay, tii ka horreysa Farmaajo caqabad buu ku ahaa, tii Xasan Sheekh ka horreysa caqabad ku ah. Dowlad walba oo timaadana caqabadaasunbuu ninkaas ku yahay. Wax dan ummadda Soomaaliyeedna ma wado. Hase ahaatee waxaa la rabaa, markii hore waa loo sacbatunayey, isagoo waddo qaldan hayo uu Xasan Sheekh u sacbatunayey. Maanta markii uu marka isqabteen, waxaa la rabaa dhibaatadii markii hore ummaddu ku hayay inaad arkin danta uu adiga ku hayo, danta ummaddu ku hayo inaad ogaatiyo, danta dalka ku hayaa la rabay. Axmed wax dana dalka Soomaaliya uma hayo, wax dadka u hayana ma jirto. Waa bambo qarxila oo maanta lagu xuuxinayo oo dalka Soomaaliya dhex taalla weeye. Xasan Sheekhna ummadii asa nafsigiisu ummadiisa u kala ceyrinayo, u kala fogeynayo buu ka shaqeeyey. Shirkaanu sidaan filaya inaan loo joojin doonin nin kale Axmed Madoobay la tahay, sababtoo ah haddii cid loo joojinayo waxaa loo joojin lahaa Dani baa loo joojin lahaa, Firriyaa loo joojin lahaa. Cid loo joojinayo ma jirtaan filahaya. Haddii hadda Lafta Gareen iskuma fiicna laftigoodu, haddii hadda Lafta Gareen uu ka baxa xitaa, waxaan aaminsanahay intaa ku hartay oo Hiraab inay ay waxay soo jeedin karaan iyo waxay adigu ay waxa weeyaan antardhaafin karaan antardhaafiyaan. Marka kolley inaan loo joojinayn bay ila tahay haddaan aqaano dowladda Xasan Sheekh.
Waan gartay. Sida aad ka dhawaajisay, dowladihii dalka soo maray Axmed Madoobe xiriir wanaagsan lama lahayn. Midaani sidoo kale, maxay tahay colaadda u qabo dowladda dhexe ee Soomaaliya Axmed Madoobe?
Colaad maaha. Waxaa dhibka jiraa waxay tahay markii hore nimanaya TDF baa meeshaan keentay ninkan, Etoobiyaa keentay, sirdoonka Etoobiya kamid ahaa, waa nin Etoobiyaana. Markii la keenayna waxaa laga dhigay madaxda Shabaab baa laga dhigay, maxaakiimtii baa laga dhigay. Waxaad og tahay markuu Raas Kambooni ku dhaawacmay isagoo maxaakiimtiya gaaladan Etoobiya usoo dirtay, Etoobiya la geeyey, wuu daaweeyey, kabacdi wuu soo noqday, maxaakiimtiibuu kamid ahaa, dadkii dhibka tirada badan dalka ka geystay buu ahaa. Dabadeedna waa tii halkan hadda madaxweynaha laga dhigay, waa tii ummadda uu meesha ku laayay, ku baabi'iyo, ku gaboobay. Welina sidii buu u taagan yahay. TPLF haddii laga takhalusay, haddana haddii Axmed buu wareegay, cid hor istaagi kartana male inta Etoobiya iyo Kenya ninkaas uu shaqaynayo. Dowladdu marka waxaa la rabaa siyaasadda ka adeegsato in ay keento qaabkii Axmed Madoobe dalka looga bixin lahaa, loo dhaafin lahaa, dad Soomaaliya oo Soomaali guyuhooda loo geyn lahaa, in dowladda ka shaqaysaa la rabaa. Ina marka aan dadka Soomaaliya aan wadin, qof Soomaaliya isfahmi haya, sababtoo ah wuxuu u shaqaynayaa dal shisheeye iyo dal shisheeye wadaa.
Waan gartay. Hadda shirka hakad ayuu ku jiraa. Masalada Axmed Madoobe wuxuu mari doonaa wadadii uu maray Saciid Cabdulaahi Deni.
Wax kasta oo wanaaga Soomaaliya markii la fiiriyo, hadda qof iyo cod weeye waxa laysku haysto. Qof iyo cod ha laysku doorto, way fiican tahay qof iyo cod in laysku doorto. Waxa Soomaaliya u muhiima. Dowladdii ka horreysayna waa si laga diiday. Xasan Sheekh haddii laga diidana waxba isku dhejine, sidii kale oo loo dhaqaaqi karo waa in loo dhaqaaqaa. Marka dowladda waxba wadi karto, waxay wadi karta male, minus maahana plus male, wax walbaysa way halaysay. Dhaqankii waxa weeyaan maamul goboleedyada waxa weeyaan ayagaa kala tegey, beelihii Soomaaliyeed baa isbaabi'iyo, meel walba dagaal iyo xabadu ka socotaa. Dalalkii soke dariska ahaa iyo Xasan Sheekh baa madaxa iyo qoorta iskula jiraan. Waxa dhaqdhaqaaqa oo dalkii ka jiraa male. Dhibaato marka taagana weeye, caqabad kaloo soo korodhay weeye in Axmed Madoobana ay maanta iyo dowladda dhexana kala tagaan.
Waan gartay. Dalka dagaalo ay ka socdaan, Puntland sidoo kaleed way maqan tahay, Somaliland iskabada, maadaama intaas ay maqan yihiin, masaladaha dalka way ka dhici kartaa doorasho qof iyo cod ah?
Wax doorashaa dalka ka dhici kara qof iyo coda ma jirto. Wax doorashaa oo qof iyo coda oo dalka ka dhici karaa ma jiro. Haddii la yidhahdo xitaa laysku raacsan yahay maamul goboleedyada Soomaaliya, dowladda dhexe ay isku raacsan yihiin in la qabto, waxa imaanaysa in muddo dheeriya lagu daro, dowladda lagu daro. Marka u yartaa 1 year, 2 year in dib loogu daro. Dadki waxay rabaan, dadkaanu ma diiwaan gashana, national ID in loo sameeyey rabaan, diiwaangelin loo sameeyey rabaan, kaarkii lagu codayn lahaa in loo sameeyey rabaan. Marka long time kabacdi waa muddo dheer bay noqonaysaa, haddii ilaa yidhaahdo bay noqonaysaa in qof iyo cod la galo. Qof iyo cod lagu geli lahaa xafiiska markuu Xasan ka shaqeeyo, dadkaanu sidii loo tirakoobi lahaa, gobol walba dadka ku nool inta tirakoobkiisu yahay, female iyo male waxay yihiin, in la sameeyo ID card loo sameeyo, national ID loo sameeyo, kaarka codaynta oo lagu codayn lahaa loo sameeyo. Waxyaalahaas oo dhan baa loo baahnaa. Xisbiyadii tartami lahaa in la diiwaan geliyo, la kala tartami lahaa la sameeyo. Waxa hawl dheer weeye, hawl oo sanad iyo laba iyo saddex midna aan lagu qaban karin weeye hawshaasu. Xasan Sheekh hadda wadaa hawsha ma dhowa.
Waan gartay. Ugu dambeyntii, aqoyaan, fariinta aad diraysid?
Arrintaan dirahayo waxa weeye, dowladdaanu ummadda Soomaaliyeed dhibaato badan bay ka geystay. Dalkii oo dhan baa caqabad ka taagan tahay. Waa la islaynhayaa, beelihii baa islaynhaya, maamul goboleedii baa ishaysta, hub baa lasoo ququlinaya, dalka lasoo gelinaya sharci daraa, beelihii baa qaar la hubeynaya, maxuusiinta loo bixiyo la hubeynaya, shabaabkiiba waxa weeyaan heshiisha qaar dadka dowladda laftigeeda qaar la gelaysaa. Waxaan qabaa Xasan Sheekh waxay ku fiicnaan lahayd maantay waxba ma haye inuu iscasilo, uu yidhaahdo: "War dowladdii waan iscasilay."
Waxba wadi waayey, ciddii wax wadi karta hala keeno inay yidhaahdo ku fiicnaan lahaa. Haddaysa dhacaynin oo Soomaaliya xukun jacaylkeeda aan aqaano, waxaa la quman wixii hore uu joogay ha leeyahay, waxa dhiman inuu isku dayo inuu beelaha Soomaaliya isleynaya uu dhex joojiyo, dhexdhexaale dhex dhigo, in uu sidii doona ku yimid oo ahaa teendhadii in dib loogu noqdo, in beelaha iyo waxa weeyaan maamul goboleedyada wax tirsanaya wadahadal iyo fadhi loo sameeyo, la soo dhaweeyo, lala hadlo. Intaasaa qabaa anugu.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay, aqooya.
Aad iyo aad baad umahadsan.